Bismi illaahi araxmaan araxiim. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, meel kaste oo aad joogtaanba soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waktiguna ha idiin wacnaado. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay magacaabeen mas-uuliyiin qabanaya xilal kala duwan oo dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya qayb ka ah. Waxaa mas-uuliyiintaasi ka mida la magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Genaraal Asad Cusmaan Cabdullaahi Diyaano, oo lagu beddelay Genaraal Sulub oo horey u ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waa marka koowaade, waa hambalyeynayaa taliye Asad Diyaano xilka culus ee loo magacaabay. In Alle subxaanahu wa tacaala uu ku asturana waan uga rajaynayaa. Mas-uulkii ka horreeyey ee xilkan horey usoo qabtayna waxaan rajaynayaa isagana in xilka kale ee loo magacaabay uu Rabbi ku asturi doono oo uu noqon doono mid ka soo baxa ama guto waajibaadkiisa. Okay, magacaabista taliyahan waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u badan, hadalhayn aad iyo aad u badan ayaa ka dhalatay oo si weyn ayaa maaragta baraha bulshada, dhinaca siyaasadda iyo dhinaca bulshadaba looga hadalhayaa. Yacni iyada oo Asad magacaabistiisa ay dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan. Qaar ka mida bulshada ayaa soo dhoweystay oo u aragta yacni xil mas-uuliyadeed oo uu ku habboonaa loona magacaabay, halka qaar kale ay si kale uga hadleen oo ay ku sheegeen yacni mid la doonayo in Puntland lagu dhibaateeyo ama lagu waxyeeleeyo, iyada oo lasoo qaadanayo loolan dhinaca siyaasadda ah oo malahayga ee u dhaxeeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo taliye Asad Diyaano. Okay, si weyn ayaa loo falanqaynayaa. Waxaa dooda ugu badan ay ka dhiganayaan qaar ka mida taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni, yacni maamulka ka maamul ahaan kama aanu hadlin oo maxaan ku idhahdaa ilaa iyo hadda mas-uuliyiin si rasmiga uga hadlay ma ay jiraan, laakiin qaar ka mida taageerayaasha Siciid Cabdulaahi Deni oo odayaal, aqoon-yahan iyo dhallinyaraba dabcan isugu jira ayaa waxa ay ku doodayaan in magacaabista Asad Diyaano ama Asad Cusmaan Diyaano ay tahay mid la doonayo in loogu adeegsado ama loo isticmaalo la dagaalanka iyo burburinta maamulka Puntland, ayaga oo daliishanaya xurgufta ka dhaxaysa Deni iyo Diyaano, sidoo kalena u sibir saaraya khilaafka in muddo aba ka soo dhex taagnaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse Cabdi Barre. Okay, waxay ku doodayaan marka oo ay leeyihiin khilaafkii ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa yacni fursad ama janis loo arkay in uu xilligan ku habboon yahay oo ah magacaabista Asad Diyaano. Aragtida noocaasa waa aragti daciifa, waa aragti aan cilmi ku dhisnayn, waa aragti aan caqli iyo maskax caafimaad qabta ka soo bixin, waa aragti yacni dad makas ah keliya aan isleeyahay way ku qowli karaan, laakiin qof kaste oo waxgarada, qof kaste oo faahim ah, qof kaste oo mas-uuliyad yacni maskaxeed xitaa leh kuma uu hadli karo. Waayo, Asad Diyaano waa ayo? Asad Diyaano waa ayo horta?
Sabab loogu adeegsan karo Puntland miyaa jirta? Asad Diyaanoso isagu ma aha muwaadin reer Puntland ah doonaya inuu Puntland madax ka noqdo. Isku dhaca isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ka dhexeeya waa mid siyaasiya, ma aha mid yacni ama nacayb ama cadaawad ama ma aha, waa wax uun kursi iyo la xidhiidha. Ma garan kara marka yacni aflagaado intaa la eg iyo meel ka dhac intaa la eg sabab loogu geysto Asad Cismaan Diyaano. Yani waa gaf, waa meel ka dhac, waa khalad aad iyo aad u weyn oo aan haba yaraata ee wax mas-uuliyad ah yacni aanay ku jirin. In la yidhaahdo mas-uulkaas xilka loo magacaabay Puntland baa lagula dagaalamaya, Puntland baa lagu burburinayaa, Puntland baa yacni nacayb iyo cadaawad loo qabo oo lagu xumaynayo ayaa ka dambaysa. Yani waa meel ka dhac wey. Kuwa ku qowlaya waxaasna waa kuwa aan saaxiibulra'yi ahayn, waa kuwa aan yacni haba yaraate ee indhahooda hortooda waxa ka muuqda wax ka badan aan arki karin. Anugu Asad Diyaano waxaan u aqaanaa shaksi muwaadin reer Puntland ah, xaq u leh yacni inuu siyaasadda qayb ka noqdo, ta Soomaaliya iyo ta Puntlandba, mas-uuliyaddii kale ee uu qaban karana ay tahay inuu qabto. Mana dhici karto, macquulna ma aha, wax yacni suuragal ana ma aha in deegaankiisii iyo magaalooyinkiisii iyo halkii uu u dhashay intuu niman ka qaato in yaroo shilimaan iyo ama in yaroo xil ah in uu ku burburiyo. No, dadku intaa way ka caqli badan yihiin, dadku intaa way ka garasho dheer yihiin, dadku yacni ma aha cawaan, ma aha. Siyaasadaha waa la ysaga hor imaan karaa. Deni iyo Diyaano waxay isku hayaan waa siyaasaddu. Maadaama marka siyaasad la isku hayo, odayaal waaweyn, Ilaahay baa weyn oo waaxid ehe, oo qaarkood 70 ama 80 jiro ayiin, intay soo istaagaan inay yidhaahdaan Diyaanow waxaa yacni lagu isticmaalayaa Puntland, waa ceeb. Kuwa waxaa ku hadlayana runtii ayagaana way iscaayeen, mas-uulkaana way caayeen. Waayo iyagu caqliga inay haddiiba xitaa ay u arkaan ama laga dhaadhiciyey ama laga maaragtayto lagu shubay, waxay ahayd inay sugaan muddo oo ay ifafaalaha iyo waxyaabaha uu la imaan kara ama ka imaan kara in ay sugaan, oo yacni markay arkaan habdhaqankiisa iyo waxyaabaha maaragta la dhihi karo way ka soo socdaan, inay markaa ka hadlaan bay ahayd. Laakiin haddaa la magacaabay, haddana durba waa la eedaynayaa oo waxaa la leeyahay Puntland baa loo adeegsanaya. Puntlandu ma ukun beedaha? Miyayna dad caqli la ahayn? Miyayna yacni aqoon-yahan lahayn? Miyayna dad waxgarta lahayn? Ma meel maxaan ku idhahdaa kii lasoo diraba uu iska maaragtay hawaysan karaa? No, yacni siyaasad baa gashay. Dad maxasa oo aan caqli ku filan iyo cilmi ku filan midna lahaynna waa la jahaynayaa, waa la jahaynayaa si loogu adeegsado dano gaara. Waa laynagu soo duulay, waa kan baa layna yeelayaa, sidan baa la yeelayaa. War dadka caydaha laga daayay, dadka masaakiinta ah ee la horkacayo ee waxayna ogeyn inta loo sheego haddana iyagii isaga hadaaqaya ha laga daayo. Wuxuu waa siyaasad, maalinba waa si berri yacni meesha ay ujeedda meelayn ahayn bay u jeesanaysaa. Waxaan filayaa xisbiga Asad Diyaano inuu number one ka galay Puntland, hadduuna ka gelinna number two, yacni bari oo dhan, Karkaar iyo gobolka Bari iyo Mudug barhkeed, Nugaal barhkeed, yacni waa xisbiyada ugu aqlabiyada badan weeyaan xisbigiisu. Tani waxay muujinaysaa yacni taageerada shacabka reer Puntland inteeda badneed inuu haysto oo yacni uu yahay qof shacbiyad leh. Shacbiyaddaasna ma aha dadka inuu ama lacag u qaybiyey ama maxaanku idhahda uu sixray ama uu falay, ee dadnimadiisa, kartidiisa iyo siyaasaddiisa ayay ku taageereen dadku.
Siyaasiga markaa jaaniska haystaahina, yacni xumaan inuu uga faa'iidaysto wax walba oo shacab dad wax magarata ah oo aan haba yaraatee waxba kala sooci karin in maalinba yacni wax hor leh lagu kiciyo waa wax aan fiicnayn. Muhiimaddu waxay tahay marka reer Puntland waa wax u soo kordhay xilka loo magacaabay Asad Diyaano. Xaq bay u lahaayeen, cidna umayna daba fadhiyin, wuu ka maqnaa, maanta way heleen. Sacab soo dhoweyn, bogaadin iyo hambalyo ayay ahayd in lagu soo dhoweeyey ee tashuush iyo maxaanku idhahdaa khaladaad iyo siyaasado aan jirin samayntood in lagaga hortago ma ayna ahayn, waana gaf iyo meelka dhac shacabka Puntland iyo maxaanku idhaha mas-uuliyiintooda loo geystay. Dhihi maayo anugu Siciid Deni baa maalgeliyey, laakiin dadka waxaan ku hadlaya waa dad aragtida isagu uu qaba wey. Waxay ahayd marka dadka inuu u sheego, yani wax walba intayna ku hadlin, in uu yidhaahdo waxyaalahana ha laga gaabsado, waxyaalana ha laga hortago. Wixii Puntland bannaanka kaga imaanaya waa sax, ha laga hortago, af iyo adin iyo wax walba ha lagu qaabilo. Laakiin markii Puntland ay wax u kordhaan ee ay dad ka soo jeedaay, yani suuragal ma aha in uu Siciid Deni madaxweynihii Puntland noqdo, wasiirkii noqdo, xildhibaankii noqdo, taliyihii noqdo, wax walba in uu isagu noqdo suuragal ma aha. Waxa meesha ka muuqdana waa qof yacni wax fahmi kara inaanu xil iyo mas-uuliyad qabanin. Taa macnaheeduna haddii qof wax fahmaya wax loo dhiibo ama aragtida iyo siyaasadda Deni ka soo horjeeda, in ay tahay in Puntland la burburinayo oo cadowgeedii ay cadow gudaha a samaysanayaan. U malayn maayo qof uga lexe jecla badan Asad Diyaano inuu jiro. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, sababtoo a naftiisuuba u huray, wuu u dagaalamay, wuu u dhiig baxay, wax walbuu u sameeyey. Marka waa khalad runtii, waana meelka dhac arrintaas. Okay, Asad Diyaano marka xilka loo magacaabay, maxaa la gudboon isaga? Waynu arkaynaa falcelinta iyo waxyaabaha ka imaanaya, yacni dad makasa. Waxay la quman aniga isaga ka mas-uuliyad ahaan, maadaama horeyna uu xilal usoo qabtay, haddana uu yahay yacni xilkii ugu sarreeyey malahayga ee heer qaran ah ee uu qabto uu yahay xilkan. Waxay la quman kow inuu horta meesha ka saaro tashuushkan iyo waxaan la furay, bulshadiisii uu la hadlo, una qaab mas-uuliyadi ku jirto oo taageerayaashiisii iyo guud ahaanba shacabka reer Puntland uu ula hadlo, uuna aragtidiisa iyo dareenkiisa muujiyo. Mas-uuliyaddaas waa mid heer qaran ah, meelo badan bay ka gelaysaa. Waa suuragal yacni Deni iyo kooxdiisu in ay caqabad ku noqdaan, sida mas-uuliyiintii kale ee heer qaran oo kale. Wasiirkii baa loo diiday, ra-iisul wasaarihii baa loo diiday inay tagaan Puntland, isaga naftirkiisa in laga hor istaaga, in laysku daya laga yaabaa. Inaanu waxaasoo dhan waxba u arkin ee uu ilaaliyo mar walba dareenka iyo amniga iyo xasiloonida guud ee dadka reer Puntland iyo deegaamadooda, uuna ka dheeraado kana fogaado wax kaste oo keeni kara wax uun kala fogaansho ah. Yacni mas-uuliyadda waa inuu uga faa'iidaystaa isu soo dhoweynta bulshada iyo isku keenkeeda. Dabcan waa suuragal ciidamo isaga ka amar qaataa jira, ciidankaasna waa inay laba mid noqdaan ee aysan ahaanin ciidan isagu uu leeyahay ama ciidanka dowladda federaalka ah ee Puntland ku sugan waa inay qayb ka noqdaan, ama heer federaal ha ahaado, ama waxaan ujeedaa ama booliis ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Danabba waa joogaan iyo Jimcaale sidaan filayo, ama Puntland ciidankeeda qayb ha ka noqdaan. Waa labada mid bay noqonaysaa, inay ciidanka Puntland ku biiraan iyo in ay ciidanka magaca federaalka wata ee haddana reer Puntland ah in ay ku biiraan. Hadday de BSF tooda sii ahanayaan, waxay hoos tegayaan Puntland bay hoos tegayaan. Si marka maadaama mas-uuliyad iyo xil uu hayo, waa inuu xilka iyo mas-uuliyadda uu hayo qaab mas-uuliyadi ay ku jirto uu ugu wajahaa wax kaste oo caqabad ay ka imaan karto. Yacni wax walba amniga iyo xasiloonida Puntland baa ka muhiimsan. Yaa nin dan leh oo meel cidlaa taagani ka faa'iidin. Meel cidlaa qof taagan oo isagu raba tiisa inuu gaadho, yuuna si uu tiisa u gaadho adiga lugta kugu maranin. Yacni haddii la ficiltamo wax badan baa hallaabaya. Haddii aan si dhab ah oo mas-uuliyadu ku jirto laysula shaqayn karin, waa in la kala roonaado. Marka mar walba waa in caqli iyo cilmi la adeegsado, wax kasta oo xasaasiyad keenayana laga dheeraado. Muhiimaddu waa intaa. Yaan marka waxaan leeyahay Asad Diyaano, yaan dhallinyaranimo marnaba kuugu soo dugaalin mas-uuliyadda aada hayso. Waa dadkaagii, waa deegaankaagii. Yacni waxaa la sheegaya waad maqlaysaa, waa dana gaara laga leeyahay, danaha gaarka ah yaan lagugu gaadhin. Mas-uuliyiinta Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay Puntland kaagama baahna inaad kala qoqobto, in aad magacyo u kala bixiso iyo in aad yani danahaaga jaranjaro ka dhigato. Waxay kaaga baahan tahay Puntland isku wadid, kala wadid, mas-uuliyad iyo hogaamin macno leh oo bulshada horumar u horseeda. Intaasay kaaga baahan tahay. Kala fogeynta wax kaste oo uu ku imaan karo, yani madaxweynihii ugu shaqaaqada badnaa inaad tahay baan filaya. In yani gobol aadan dhib ka geysan ama aadan dhiig ku daadinin ma jirto Puntland. Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, intaaba dhiig baad ku daadisay. Yani danahaaga siyaasadeed oo keliya ma aha dan Puntland, ma aha mid hadda aad u daadisay dan Puntland ma garanayo. Kii danaha Puntland ah waa sax. Intii marka yacni aad geysatay ha kugu filaato. 25 muwaadin ama askari oo reer Puntland ah buskudhiiq inay ku dhintaan adaa sababa. Yacni waa ceebaha iyo fadeexadaha iyo xumaanaha dhacay intii adigu aad joogtay ama siyaasaddaadu ay sababta u ahayd. Mid kale ha ku darin marka, mid kale ha ku darine. Mas-uuliyiinta heer federaal kuwa kale oo dhan iska caydhi, laakiin kuwa reer Puntland ee dhulka kula leh, ee deegaanka kula leh, ee kula dadka ah, waxaan filayaa adiga iyo Asad cid iska kiin xigtaa ma jirtaan u malaynaya. Markay ugu badato shan lix oday waad soo kala tirsanaysaan. Haddaad isku dayda ka warran in aad ka sheegato Puntland ama aad dhahdo maadaama uu xil sare hayo ma imaan karo Puntland, waa masiibo. In markaa laysu fiirsado, layska kaaceliyo, halkaa dhibaata ay ka timaado, wax macno ah oo ku jira male. Wixii aan amniga wax u dhimaynin, Puntland aan khalkhal gelinaynin, ee reer Puntland ee mas-uuliyiinteeda imaanaya waa in ay ku yimaadaan sidaa ugu wanaagsan. Adiguna aad la shaqayso. Baahyo badan baa Puntland ka jira, waxyaalo badan aad uga faa'iidayso. Laakiin haddaad wixiiba cadow ka dhigato ood muska dabada la gasho oo dhahdo isoomaraa malagii galaa, cawaanna aad soo adeegsato, dee markaa maxaa dhacaya? Dhib baa dhacaya. Dhibkaana waa laga baaqsan karaa. Si guud shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, mas-uuliyiinta siyaasadda ku loolamaya, siyaasadda ku loolamaya, waxa ay isku haystaan waa idinka. Mid masaalix gaara oo Puntland ay leedahay wadana ma jiro. Una malayn maayo siyaasi danle marka uu hadlayo wax ka afmacaan inuu jiro. Marka waa wada wiilashiinnii, waa wada siyaasiyiintiinnii, kan maanta jooga ku kala bedelaya, isku wada oo kala wada. Wax walba oo keeni kara yacni khaladaadna mar walba ka digtoonaada. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo, akhyaaray. Wixii aan halleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno barnaamijyada xiga, waa Galad Xasan oo